Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo dhigiisa dalka Eritrea Mudane Casiisi ayaa kormeeray xerada ay tababarka ku qaadanayaan ciidanka badda Soomaaliya ee ku sugan dalka Eritrea. Sida lagu sheegay bogga madaxtooyada Soomaaliya ay ku leedahay barta Facebook ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu warbixino ka dhageystay taliyayaasha ciidanka badda ee tababarka u jooga Eritrea. Waa markii labaad ee tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tago dalka Eritrea, halkaasi oo ay muddooyinkii u dambeeyay tababar u joogeen ciidan Soomaaliyeed oo kala duwani.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.